Abshakurow, guurku wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dadka indhoolayaasha ay weliba ay waddankeennan maaragtay ku maraan. Qof kasta oo maanta aragga naafa ka ah oo isku daya inuu guursado, haddii lasoo waraysto, qof kasta caqabad baa kala kulanta.
Haddaan maanta ku dhahdo, maxaad ku dhiiri gelin lahayd qof indhool ah oo dareemaya inay noloshu ku adag tahay oo niyad jabsan, ka niyad jabsan waxbarashadii, shaqadii, inaan waxba qaban karin? Maxaad ku dhiiri gelin lahayd? Maxaad energy ama firfircooni aad ku gelin lahayd?
Haddii aad indhoolo tahay, simply inaad indhoolo tahay baa ayaa noloshii oo dhan lagaaga hor joogsanaya. Hadday tahay guur, hadday tahay inaad wax barato, hadday tahay inaad shaqaysato, haddii ay tahay xitaa inaad simply inaad noolaato, just waxaa lagaaga hor istaagaya inaad tahay qof aragga naafa ka ah.
Dadka indhoolayaasha ahi waa qayb muhiima oo ka tirsan bulshada. Waxay inta badan wajahaan caqabado ay ka mid yihiin faham la'aanta bulshada iyo fursad la'aanta waxbarasho iyo shaqo, iyo in mararka qaar la ilaawo awoodda ah inay wax weyn qaban karaan. Haddaba Cabdifataax Xasan Cabdi oo ka mid a dadkaas indhoolayaasha ah oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka South Africa, wax ku soo bartay, si gaara heerka labaad ee shahaadada cilmiga disability studieska, ayaan maanta doonayaa bal inaan ka waraysto barnaamij gaara oo ugu talagalay bulshada uu ka midka yahay sidii uu ugu samayn lahaa wacyigelin iyo dhiirigelin. In bal barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay iyo fursadaha iyo caqabadaha ay dadkaas inta badan wajahaan bal aan ka waraysto. Cabdifataax waa kusoo dhaweynayaa. Bal marka hore, Cabdifataax waa kuma? Si gaara siduu wax ku soo bartay, bal waxbarashadaadii aad dibadda u qabatay iyo bal South Africa iyo sida ay ahayd bal nooga war.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta barnaamijkan, Cabdishakuur iyo dhammaan howlwadeenada MMTV oo maaragtay naga aqbalay nagana ajiibay inay barnaamijkan duubaan, kana qayb qaataan, una gudbiyaan bulshada. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen ilaa maalintii aanu bilowno xidhiidhka ilaa imika oon barnaamijka duubi doono iyo barnaamijka oo dhammaystirkiisa ay nagala qayb qaadan doonaan. Magacaygu, sidaad sheegtay Cabdishakuur, waa Cabdifataax Xasan Cabdi. Waxaan ahay nin aragga naafa ka ah, ku dhashay, noloshiisa dhammaanteed ku qaatay arag la'aan, wax ku bartay yaraantaydii, kusoo bartay dalka gudihiisa wax ilaa waxbarashadeedii hoose, waxbarashadii sarena kusoo qaatay dalka dibaddiisa, si aad hore u tilmaantay, waddanka South Africa.
Waay, South Africaad si gaara waxbarashadii dalka markaynu ka nimaadno, South Africaad waxbarasho u tagtay.
Ha.
South Africa cilmigaad ka soo baratay waa cilmiga disability studies ee weliba shahaadada heerka labaad. Maxaa kugu dhiirigeliyay cilmiga inaad barato?
Waxaa igu dhiirigeliyey, kow, ugu horreyntii, ka hor intaanan waxbarashada South Africa u tegin, waxaan isku dayay waddanka inaan waxbarasho ka baadho, inaan waxbarashadeydii hoose, sidaan hore u sheegay, waxbarashadii hoose markaan dhamaystay inaan waxbarashada heerka dhexe iyo heerka sare ee jaamacadeedba u gudbo. Balse waxaa suurtagal ama waxaan macquul ahayn noqon weyday kadib hayaan badan iyo geedi badan oo aan u galay inaan waxbarasho helo inaan waayey, sababtuna ay tahay un laxaad arag la'aanta iyo naafanimadayda darteed. Taas ay u kaliftay in markaan fursad u helay waxbarasho dabadeed in aan anigu wax u soo barto dadka naafada ah si aan uga saaro dhibaatada iyo caqabadaha ka haysta dhanka waxbarashada.
Aad adiguba qayb ka mida la kulantay.
Ha.
Waay, sidee ayaad ku gaadhay bal fursadda waxbarasho ee dibadda?
Fursadda waxbarasho waxay ahayd deeq waxbarasho oo ay siinayeen jaamacad ku taala South Africa dadka indhoolayaasha ah, kadib booqasho ay ku yimaadeen dugsigii aan ka dhigan jiray dalka. Kadib waxbarashadayda iyo aqoontayda markay eegeen iyo inaan ahay qof u qalmo waxbarashadaas, sidaa darteed ayay ii qaateen. Kadibna halkaasaan ka bilaabay waxbarashadaydii South Africa.
Markaad South Africa qabatay ee aad jaamacadda bilowday, dabcan dadyow kala duwan oo kula mida iyo kuwa araggooda qaba waxbaad la baranaysa. Sidee bay ahayd bal markii aad jaamacadda bilowday, dareen noocaya ku ahayd?
Horta isla markii aan jaamacadda galay, dareenka waxbarasho ee aan kala kulmay halkaas wuxuu ahaa runtii dareen aada soo dhaweyn u leh, dareen lay dareensiiyey markii aan dalka joogay aan dareemi jiray mar walbo aan albaabka gurigeyga ka baxo inaan ahay qof indhoolo ah, inaan ahay qof aan waxba qabsan karin, inaan ahay qof dadka ka hooseeyo, dhigii ka hooseeya ayaan dareemi jiray.
Balse South Africa markii u horreysay aan saa u caga dhigtay ee aan jaamacadda galay, waxaan dareemay inaan joogo waddan iyo dal iyo dad aan dhex joogo aan igu takoorayn indhala-aantayda, ee aan magaranaysa iga soo qaadin qof ka hooseeya, balse qof la mida oo xitaa haddii uu isna dadaalo ka sarrayn kara iyaga.
Waay, marka bal markaad u eegto xaaladda dadka indhoolayaasha ah ama aragga la ee dalkeenna ku sugan iyo bal dalkaad wax ku soo baratay, sidee bay kugu muuqdeen caqabaduhu?
Runtii waxay u muuqdeen marka la isbarbar dhigo kaaf iyo kala dheeri baan odhan karaa, ayaa Soomaali ahaan baan taasoo keliyaan ku tilmaami karaa. Dalkeenna dadka indhoolayaasha ah iska daa inay wax bartaane, inay xitaa dadka la mid yihiin baa ayaa shaki ka jira oo bulshadii wax baran karaan. Halkaana dee caqabadaha dadka dalkaa haysta marka loo eego, caqabado runtii aan inagu iminka aynan dadka indhoolayaasha ah halkan waddankan jooga aanay suurto geli karinba, oo ah caqabado siday noloshooda u horumarin lahaayeen, siday maaragtay ay maaragtay shaqooyinka qaarkood oo ay ula tartami lahaayeen dadka aragga naafada ka ay qabtaan, halkaas iyagu marayaan oo caqabadaha haysta waa halkaa. Innagana in asaasigii qofka indhoolahay uu helo ayaa aan suurtagalba ahayn, oo halkii waxbarashada ugu hooseysay ee tusaale ahaan waxbarashada waxaa laga bilaabaa inuu la baro qofka halka akhriska iyo qoraalka, inuu qofku waxna akhriyi karo waxna qori karo, waa barta ugu hooseysa ee la baro. Taasaan innagana dadka indhoolayaasha ah badankooda aanu suurtagelin, suurtagalna u ahayn, dadkiina aanay aaminsanayn ba in indhoole waxna qori karo waxna akhriyi karo.
Waay, caqabadahaasa markaa ka mid ah waxyaabaha haystaa?
Haa, caqabadahaasaa ka mid ah.
Waay, waynu ognahay caqabadaha haystaa aad bay u badan yihiin ee weliba ay si gaara u wajahayaan. Barnaamij baad wadaa oo aad bilowday, waad doonaysaa inaad bilowdo dabcan, ku saabsan bal in dadkaas wax la taro, weliba barnaamij waxbarasho iyo wacyigelin. Bal barnaamijka ujeedadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay haddaad na siiso.
Barnaamijka ugu horeyn anigaa ka noqon doona, waa Cabdifataax Xasan Cabdiya, soo jeediyaha barnaamijka. Soo saaraha barnaamijkuna iyo habeynta waxaa igala qayb qaadan doonaa nin isagu imika naga maqan oo jooga waddanka laftarkiisa, laakiin magaalooyinka gobollada mid ka mid ah, Subayr Cabdilaahi Axmed isna la idhaahdo, oo isna nin aragga naafo ka ah, aanu dalka dabadiisana wax ka soo wada baranay. Barnaamijka baahida keentay iyo ujeeddadiisu waa barnaamij wacyigelineed. Waa barnaamij markii aanu aragnay ee aanu dalka kusoo noqonnay ee aanu aragnay heerka weli la taagan yahay ee dadka indhoolayaasha ay taagan yihiin, bulshaduna ka taagan tahay, nagu qasbay inaan barnaamijkan bal dadka ku wacyigelinno, tusno qofka aragga naafada ka ah awoodihiisa, wuxuu qaban karo, inuu isaga laftarkiisu noqon karo qof la mida qofkan kale. Taasaa nagu kaliftay barnaamijka, oo ujeeddada koowaad ah wacyigelin guud ayuu barnaamijku ku saabsanaan doonaa. Taasaana keentay inaanu iminka barnaamijkan qabanno haddii Alla yidhaah.
Marka ninka barnaamijka kula daadihinaya Subeer la yidhaahdo, isagana ma waddanka dibaddiisa wax kusoo wada barateen?
Haa, isaga laftarkiisu wuxuu ka mid ahaa ardaydeena wax soo wada baranay. Barnaamijkana qayb lixaadle ka qaadan doono oo habeyntiisa iyo qoridiisa iyo maaragtay diyaarintiisa aanu ma garanaysaa isku qayb ka qaadan doono haddii Alla ka dhigo.
Waay, bal barnaamijku qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay muxuu yahay?
Qaybaha aan barnaamijka haddii Alla ka dhigo kusoo bandhigi doono, qaybta koowaad wuxuu noqon doonaa waa barnaamij ku saabsan waxbarashada. Waxbarashada dadka indhoolayaasha buu taaban doonaa, sida uu indhoole wuxu baran karo ayuu sharixi doonaa. Wuxuu sharixi doonaa oo kale agabka indhoolayaashu ay u adeegsadaan waxbarashada. Wuxuu taaban doonaa oo isbarbar dhigi doonaa caalamka waxbarashada ka jirta iyo waddankeena waxbarashada dadka indhoolayaasha heerka ay marayso iyo heerka ay taagan tahay. Wuxuu kaloo soo bandhigi doonaa xalal iyo waxyaalo maaragtay noqon doona solutions, sida loo tayeyn karo waxaana looga qaban karo waxbarashada indhoolayaasha ah. Barnaamijka qaybtiisa labaad, qaybaha kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona oo iyadana aada u muhiima in lasoo bandhigo bal waxyaalaha khaldan ee bulshadu ka aaminsan tahay dadka indhoolayaasha ah. Waxyaalaha khaldan ee laga aaminsan yahay noocyo badan u qaybsama ayaan barnaamijkana haddii Alla ka dhigo ku sharixi doonaa, iyo wixii xal u noqon kara waxyaalahaas caqabadahan laga aaminay qofka indhoolaha iyo khaladadan laga aaminay. Ma yihiin Waxyaalo saxa mise waxyaalo maaragtay waa khaldan weeyaan oo aan oo loo heli karo xal. Waxa kale oo aan kusoo bandhigi doonaa wax af Ingiriiska loo yaqaano orientation and mobility, oo barnaamijka saddexaad uu maaragtay ka qayb qaadan doono, isna ku saabsan sidii qofka noolaha loo bari lahaa maaragtay sidii uu naftiisa ugu noolaan lahaa. Siduu waa barnaamij, waa maaragtay waa xirfadda ama skillska ka qayb qaadan kara qofka indhoolaha inuu wax qabsan karo, isagu lugeyn karo, socon karo, maaragtay wax qabsan karo, gurigiisa iyo dibadba uu ka shaqayn karo. Waa xirfadda iyada laftarkeedu ka qayb maaragtay qaadan karta ama maaragtay qaybaha xirfaddaas ka mida ay noqon doonaan, noqon karaan xidhiidhka ka dhexayn kara qof indhoola ah iyo qof indhaqaba ah marka maaragtay la joogo goobaha bulshadu isugu timaado. Haddii qof indhoola ah aad la kulmayso, hababka ama ethicska ama adaabta loo baahan yahay inaad qofka iyo waxyaabaha aad wax ku fahansiin karto, waxay siyaalaha aad ku caawin karto, iyo waxyaalo fara badan oo kale oo maaragtay ku saabsan maxay hayday qodobkaas ayuu barnaamijkaasina noqon doonaa. Waxaa kaloo aanu maaragtay kula wadaagi doonaa bulshada hab cilmiyeysan sidii wax looga bedeli lahaa
arrimahaas jira,
arrimaha jira, iyo sidii qofka indhoolaha ah looga dhigi lahaa qof si xora u nool oo bulshadiisa ugu dhex nool, iyo waxyaalaha maaragtay facilitieska uu qofka indhoolaha u baahan yahay sidii maaragtay bal intii suurtagala waddanka loo keeni lahaa ama dadka looga dhaadhicin lahaa buu barnaamijkaasina ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo.
Way barnaamijkan waxaa ugu tala gasheen dadka indhoolayaasha oo keliya, balse mise way ka faa'iidaysan karaan dadka kale, bulshada kale?
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlaysa, maadaama barnaamijku ku bixi doono afka Soomaaliga, ha noqoto mid aragga naafa ka ah iyo ha noqdo mid aan aragga naafada ka ahayn. Welibana wuxuu si gaar ah ula sii hadli doonaa dadka maaragtay aan aragga naafada ka ahayn, oo iyagaabuu wacyigelin u noqonaya haddii Alla ka dhigo. Dadka aragga naafada ka ahayna waxay ka faa'iidaysan doonaan iyagu marka waxyaalo fara badan oo ka maqnaa, oo haddii ama garanaysaa aan bulshada ay ku dhex jiraan darteed aanay u suurtagal ahayn, oo amaba aan iyaga laftarkoodu aaminsanayn inay wax baran karaan, wax qabsan karaan. Barnaamijkan kadib marka aanu soo bandhigno, iyaga laftarkooduna saasay uga faa'iidaysanayaan oo waxay raadin doonaan aqoon, waxay raadin doonaan heer inay gaadhsiiyaan maaragtay nafahooda oo ay dadaalaan.
Way dabcan waa adigu labada bulshaad isfahamsiinaysaan.
Ha, labada bulsho.
Way halkeebaad doonaysa inuu barnaamijkaagu gaadho sanadaha soo socda?
Barnaamijkaygu waxaanu doonaynaa inuu gaadho meel kasta oo dadka Soomaalida ah ay ku nooshahay. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu gaadhsiin doonaa goobaha waxbarashada. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu la xidhiidhno goobaha aqoontu taalo ee maaragtay hadday noqoto akaademiyada aqoonta ee dalka. Insha Allah waxa kale oo aanu doonaynaa in aanu baraha bulshada dadka kula wadaagno barnaamijyadan oo qaybo badan oo kale ah oo wacyigelin fahansiinayna dadka maaragtay habka indhoole u noolaan karo iyo habka uu qof aragga naafada ka ahi noloshiisa u wadan karo. Insha Allah sanadada soo socdana waxaan rajaynayaa oo aanu ku rajo weynahay in barnaamijkani bal horta ugu yaraan dadka aragtidooda bedelo. Ugu yaraan marka uu qofku uu kuu aaminsan yahay inaad qof la mida tahay buu wax kuu qaban karaa. Marka aragtida bal aragtidooyinka khaldan ee qofka laga aaminsan yahay in uu bedelo ayaan rajaynayna.
Rajaynaysaa.
Ha.
Waay haddaan maanta ku dhahdo, maxaad ku dhiiri gelin lahayd qof indhool ah oo dareemaya inay noloshu ku adag tahay oo niyad jabsan, ka niyad jabsan waxbarashadii, shaqadii, inaan waxba qaban karin? Maxaad ku dhiiri gelin lahayd? Maxaad energy ama firfircooni aad ku gelin lahayd?
Qof aragga naafada ka ah oo aan nolol haysan, waxbarasho haysan, waxaan ku dhiirigelin lahaa horta ugu horreyn in aanu niyad jabin, in aanu isdiibin. Nolosha caqabad kasta waa laga gudbaa. Waanu ognahay waxbarashada heerka maanta aynu taagannahay. Ugu horreyn horta ha isdhiibin. Ta labaad, ha aaminin ama ha u maaragtay naftaada ha ka dhaadhicin inaanad waxba qaban karin oo aad dadkan aragga naafada ka aragga leh ama araggoodu uu maaragtay Uu joogo aad Wax ka liidato oo aad ka hooseyso, taa horta ha aaminin.
joogo.
Waa ta koobaad ee qofka ay wax ku suurtageliyaan. Wixii dadaale aad dhankaaga ka samayn kartana samee. Haddii ay noqoto shaqo, inaad dadaasho. Shaqadu maaha ta keliya ee maaragtay xafiiska oo keliya. Qofku waxyaalo fara badan oo kale ayuu samayn karaa, ganacsi buu abuuran karaa. Wixii dadaale aad samayn kartana samee. Maadaama iminka ay jiraan sidii hore kolley waxoogaa la yaro dhaamo dad wax bartay ama goobo waxbarasho oo haba tayadoodu aanay saanayaanay usii wanaagsanaanin ay jiraanna, ku dadaal in aad bal horta waxbarashada halkeedii u hooseysay akhriskii qoraalka aad ka iska dhisato oo ma garanaysaa aad dadaasho. Marka isku day, aaminna inaad wax baran karto, isku dayna dadaalkeedana la kaalay, isku day inaad waxbarashada meeshii aad ka heli karto iyo ciddii aad kala soo xiriiri kartaba aad isku daydo inaad wax barato. Weligaana ha ka niyad jabin oo hays odhanin waad indhalaadahay, halkaasaad fadhiyaysaa, halka maaragtay quraacda lagugu keenaa, cashadana lagugu keenayaa, gurigaasaad hoos fadhiyaysaa. Taa weligaa ha aaminin.
Marka waxaad leedahay indhala-aantu yaanayna kugu noqon caqabad ee mararka qaar awood u bedeliya waxqabasho.
Ha, oo marka caqabadda laftirkeedu markay ku haysto waa inaad awood u beddeshaa. Marka indhala-aantu yaanay noqon ama naafanimadu ku haysta iyada laftirkeedu caqabad yaanay noqon, laakiin ha kuu noqoto shidaal, ha kuu noqoto awood, ha kuu noqoto power iyo xoog aad caqabadaha kale nolosha iyada laftirkeeda u adeegsato. Waa iyada laftirkeeda caqabada. Haddaad caqabad iyada ka dhigto oo aad faraha ka qaado wixii kale ee dadaalkii aad samayn lahayd, dee waxaad noqotay qof isdhiibay. Balse haddii aad ku dadaasho oo aad awooddaada dhan iskugu geyso oo maalin kasta caqabad aad xalliso, marka dambe noloshaadu way dhaamaysaa siday tahay, noloshaana khayrkaana waxbaad la qaybsan karaysaa.
Marka waxaanu leenahay caqabadda lafteeda fursad aan u bedelo.
Ha, iyada laftirkeeda fursad.
Waay, bulshada kale ee araggoodu qabo, ee araggooda qaba, ee ka baqaya ama aan aaminaynin qof indhala ee isle waxba ma qaban karo, maxaad iiga u sheegaysaa?
Bulshadaas horta waa bulshada aanu barnaamijku la hadli doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qaybaha dambe barnaamijka aanu waxyaalo badan ku fahansiin doono oo fahandaro horta ka haysato koobaad marka u horeysa. Maadaama oo ah Soomaalidu waxay tirahdaa maahmaahyo badan oo maaragtay marka indhaha ayaa jirta oo la idhaha xooggu waa indhaha, maaragtay waxyaalo badan oo lixaadku waa indhaha iyo qaar kaloo badan. Marka bulshada horta insha Allah barnaamijkan baaba waxyaalo fara badan maaragtay ka wacyigelin doona. Laakiin waxaan leeyahay qofku haddii uu indhala yahay amaanu indhahi waxba ka arkayn, boqolaal awoodoo kale uu leeyahay baa jirta. Marka bal horta kow ugu horreyn qofka markaad aragto inuu aragga naafada ka yahay, ha ku xukumin inuu aragga naafa ka yahay. Chance c horta qof kasta oo waa fariinta aan u diraya ee aan isleeyahay maaragtay way anfacaysaa. Chance qofkaasi fursad sii wuxuu kuula yimaado, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, haddii ay arrimo kaloo nololeed tahay. Haddii qofkaasi awood u leeyahay, awooddiisa yaan laga xadidin oo lagu takoorin amaba caqabad looga dhigin indhala-aanta haysata laftirkeeda. Iminka tusaale ahaan, Cabdishakuurow, waxaa jirta qofka haddii aad indhoolo tahay, simply inaad indhoolo tahay baa ayaa noloshii oo dhan lagaaga hor joogsanaya. Hadday tahay guur, hadday tahay inaad wax barato, hadday tahay inaad shaqaysato, haddii ay tahay xitaa inaad simply inaad noolaato, just waxaa lagaaga hor istaagaya inaad tahay qof aragga naafo ka ah. Marka bulshada waxaan usoo jeedinayaa oo aan leeyahay qofku sida uu adigu aad nolosha ugu baahan tahay inaad noolaato oo aad xuquuqdii bulshada ka hesho aad ugu baahan tahay, ayuu qofkan indhoolahayna ugu baahan yahay. Marka qof kasta oo qof indhoola ay maaragtay wax uga soo baxdo ama ay noqoto inuu wax la qabto, yaanu ku xukumin, yaanu ku magaranaysaa ugu adeegsan ama indhala-aantiisan yaani hub uu u adeegsado aanay noqono uu maaragtay qofkii uu kaga dhaqaaqo, laakiin waa inuu qofkii chance siiyaa.
Cabdifataaxo, bal guurkaa soo hadal qaada iyo bal dadka indhoolayaasha maxaa kala haysta, bal caqabadda halkaa ka jirta bal.
Abdishakuurow, guurku wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dadka indhoolayaasha ay weliba ay waddankeennan maaragtay ku maraan. Qof kasta oo maanta aragga naafa ka ah oo isku daya inuu guursado, haddii lasoo wareysto, qof kasta caqabad baa kala kulantay. Annaga laftarkeeda ayaa caqabadaasi nala kulantay. Waxa weeye haddii horta marka u horeysa inaad hesho qof Lamaano ah waa caqabadda koobaad. Taa haddaad ka gudubto oo aad hesho qof maaragtay lamaano ah oo kugu qanacsan, familkii qofkaasi uu ka dhashay, waad og tahayoo guurkeena Soomaalidu, Cabdishakuurow, dee waxay ku xidhan tahay family, labada qoys inay iyaga laftarkoodu isfahmaan bay ku xidhan tahay. Marka haddii aad taa ka gudubtana, waxay noqonaysaa familkii iyo qoyskii inaanu, magaranaysaa, aqbalinba qofka indhoolaha inuu mas-uul ka noqon karo lamaanahooda. Haddii ay inan tahayna, ay mas-uul ka noqon karto gurigeeda. Haddii uu inan yahayna, uu maaragtay mas-uul ka noqon karo inantooda. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa weeye. Inta guursatayna ee isku dayday inay guursato, runtii waxay ku guursadeen qaab ah dee inay wixii lasoo gudboonaaday ee maaragtay ay isku heli karaan un ay sameeyeen. Laakiinse qaabka sharafta leh ee qofka indhoolaha ah, maaragtay qofka aragga qabaa uu soo doonto lamaanihiisa uu markaa calmaday uu soo doonto ee uu maaragtay loogu guuriyo, qaabkaasi caqabad weyn baa ka taagan. Aad iyo aad iyo aadna way u yar tahay laba qof ama qof indhoolo ah oo aragga naafa ka ah, inan ha ahaado ama inan ha ahaato, oo la yimi qof uu doortay oo maaragtay si bilaa dhiba oo aan mushkilad lahayn loogu guuriyey oo loogu aqbalay. Aad bay u yar tahay. Waana maaragtay mushkilad kusii daadegaysa uun aaminsanaan la-aanta aan la aaminsanayn qof aragga naafa ka ahi inuu noolaan karo, inuu wax qabsan karo, inuu maaragtay wax baran karo, inuu shaqaysan karo. Sidaa darteed baa keenaysana guurkana inaan qofkii lagu aaminin ba inuu qof nool yahay oo maaragtay naftiisa ka mas-uula oo mas-uuliyad qaadi kara.
Waay, ugu dambeyntii, haddii aad fursad u heli lahayd inaad la hadasho Soomaali oo dhan oo aad fariintaada meel kastoo ay joogaan haddii lagu dhahdo gaadhsii, maxay tahay fariinta aad u diri lahayd?
Fariinta aan u dirayo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan qaybaha bulshada, caruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, horta dad muslimiinna baanu nahay haddaynu dadka Soomaalida aan nahay 100%. Waynanu aaminsannahay qadarka Ilaahay iyo wuxuu keeno. Iyadoo sidaa loo aaminsan yahay ayaa haddana qadarka laftarkiisiiba qofka caqabad looga dhigaya. Haddii iminka qofka Soomaaligii uu ku odhanaya Ilaahay baa kuu keenay, haa, Ilaahay baa maaragtay araggii kaa qaaday, isla sidaas ayuu haddana kugu takoorayaa, ma garanaysaa, aragti la-aantii iyo qadarkii isaga laftarkiisa uu aaminsanaa. Marka bulshada Soomaalida waxa keliya oo aan fariinta aan u diraya, dadaalkan aan ugu jirnaa, waxa weeye in ay ka daayaan takoorka, in ay ka daayaan maaragtay takoorka ay ku hayaan dadka indhoolayaasha ah. Waa bulshadoodii. Dadka aragga naafada ka ah iyagunbaa waxna u qaban kara, halkaana ku hayn kara oo maaragtay noloshooda ma garanaysaa wax ka bedeli kara, waxna ku biirin kara. Marka muhiimadda ugu weyn iyo fariinta ugu weyn aan gaadhsiinaya waxa weeye guri kasta, aqal kasta, shaksi kasta, calaa shaksi shaksi baan ula hadlayaa, qof kasta oo maanta Soomaaliya oo barnaamijkan daawan doona iyo ka uu gaari doonaba, in takoorka dadka aragga naafada ka ah, haybsooca waynu maqalnaa, dad la haybsooco oo qabiil lagu haybsooco, laakiin annaga waxaan lagu haybsoocayaa ability iyo awood, ma garanaysa. Marka haybsoocaha dadku in laga daayo, in qaladka qofka laga daayo, maaragtay oo niyaddiisa kor loo soo qaado, taageero qofku. Waxa la yidhi ninku qofku baniaadamkii bulshadiisu wax ku yahay. Marka bulshadii haddaanay bulshadii taageero annagiina siin, dee ma helayno maaragtay nolol ma helayno. Weliba xaqiiqa ahaan dadka naafada ah waa dad caawimo mar kasta u baahan. Marka laga bilaabo qofka naafada ah hal guriga uu kasoo jeedo ilaa bulshada xaafadda uu ku dhex nool yahay, maaragtay goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada, meel wallow qofkaasi wuxuu ka baahdo in qofka naafada ka maaragtay araggiisa uu qabo ama qofka bulshada Soomaalida ka mid ah ee isagu araggiisa qabaa uu u caawin karo qofkaas, una gacan qaban karo, isagoo aan weliba takoor ku samaynaynin, maaragtay kasoo qaadaynin qof kasii liitay inuu qofkan yahay, laakiin qof walaalkii oo lamida isagoo ah inuu gacanta qabto, inuu caawiyo wixii caawimo uu uga baahan yahay, in uu aqoonsado inuu qofkani la mid yahay oo isla sida uu u noolaan karo isna u noolaan karo ayaan usoo jeedinaya bulshada Soomaalida.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan oo ka mid a dadka araggoodu xadidan yahay. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamij noocan oo kala, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.